Salaatuleylku waa ficil aad ku mahadnaqayso oo Rabbigii ku abuuray ee kuu nicmeeyey ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Ilaahay habeen kasta samadan dhow ee samaa dunya usoo degaa. Degitaankaasina waa degitaan yaliiqu bijalaalihi, inagu ma sifeynayno, ma odhanayno siduu usoo degaa. Alxamdu lilah, thanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ikhwaanii waxibaa'i fi llah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa duruustii ramadaaniga ahaa ee noo socotay. Maantana waxaynu wax ka odhan doonaa fadliga uu leeyahay qiyaamuleylku. Ilaahay subxaana watacaala salaado iyo cibaadooyin badbadan buu Alla inoo jideeyey. Cibaadaadka Alla inoo jideeyey waxaa ka mida ee diintuna inagu dhiiragelisay inaynu salaatuleylka iyo qiyaamuleylka habeenkii tukanno. Marka qiyaamuleylka Ramadaanta gaar ayuu nebigu usoo hadal qaaday calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku uri: "Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi." Wuxuu nebigu yihi xadiiskaa rasuulku uu soo wariyey, bisha Ramadaan qofka kaca ee salaatuleyl ku kaca isagoo Ilaahay rumaysan, ajri iyo abaalna kaga rabaa, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii hora la dhaafaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mar kale rasuulku yihi: "Man qaama leylata alqadri gufira lahu maa taqadama min dembihi." Qofka habeenka leylata qadriga la waafajiyo isagoo qiyaamu leyl ku jira, Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiisii buu dhaafaa. Saas awgeed, mar haddii Ilaahay dembigeena ku dhaafayo, waa inaynu ku dadaalnaa salaada la idhaa qiyaamuleylka. Qiyaamuleylku haddii aada nafta barto oo intaad seexato aada soo toostood salaada qeyb aad siiso Ilaahay dartii adigoo u tukanaya, waxaad ku beeraysaa dadka wan wanaagsan ee saalixiinta ah. Ilaahay wuxuu ka hadlayay ahlulkitaabka, markaasuu ui: "Laysuu sawaa, min ahli lkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun." Wuxuu Ilaahay leeyahay kitaabka waxaa ka mid ah qaar Ilaahay dartii u taagan subxaana wa tacaala, aayadaha Ilaahay akhriyaya habeenkii saacadihiisa, wahum yasjuduun. Marka Ilahay uu soo waday, wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Waulaa'ika min asaalixiin." Kuwaasi waa dadka wan wanaagsan. Marka sifaadka dadka wan wanaagsan waxaa ka mid ah inay habeenkii salaatuleylka tukadaan. Salaatuleylka oo la tukadaa waa sifaadka dadka Ilaahay uu bixiyey Cibaaduraxmaan, addoomaha Ilaahay uu idhaa Cibaaduraxmaan. Waxa Ilaahay uu ku ammaanay oo subxaanahu watacaala ammaantooda uu ku wiyey inay habeenkii salaatuleylka tukan jireen, sida nabigeenu Ilaahayna subxaana watacaala aayad Qur-aanka inoogu sheegay. Wuxuu Ilaahay leeyahy: "Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama." Waa dadkaas Cibaaduraxmaanka la idhahdaa, waa dadka habeenkii waagu u baryo iyagoo marna taagan oo Qur-aan akhriyaya, marna sujuudsan oo Ilaahay dartii u tukanaya subxaana watacaala. Haddaad doonayso inaad Cibaaduraxmaanka sifaadkooda qaar ka qaadato, habeenkii salaatuleylka ku dadaal. Qiyaamuleylku waxa uu qofka ka dhigaa inuu yahay dadka muxsiniinta ah ee Ilaahay ka boqa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Markuu Ilahay dadka wanaagsan ammaanayay, wuxuu yihi dadkaasi muxsiniin bay ahayeen. Dabeedna muxsiniinta laba sifaa la siiyo. Sifada koowaad waxay ahayd kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun, in yar oo habeenkii ka mida unbay seexanayeen. Si kale haddaynu fasirno, kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun, habeenkii in yar xataa may seexan jirin, waa sifada koowaad. Wabilasxaari hum yastakfiruun, xilliyada suxuurta aynu suxuuranana Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisan jireen. Maadaama aad ku gaadhayso inaad muxsin noqoto ood qof saalixa noqoto, waxaa lagaaga baahan yahay inaad salaaduleylka ku dadaasho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay mutaqiinta sifaadkooda: "Ina almutaqiina fii jannaati wacuyuun." Ilaahay mutaqiinta wuxuu ku tilmaamay jannooyin iyo ilo burqanaya ayaa Ilaahay janno ku siin doonaa subxaana wa tacaala. Dabeedna Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay habeenkii salaatuleylka tukan jireen. Waxaa lagu gaadhaa salaatuleylka ajrigiisa waa la qariyey. Marka Ilahay uu ka sheekeynayey dadka wan wanaagsan ee saalixiinta, wuxuu ihi: Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa tamacan wamima rasaqnaahum yunfiquun. Dadkaa wan wanaagsan dhinacyadoodii baa ka dheeraaday furaashyadii raaxada inay seexdaan. Markaa way taagan yihiin oo dhinacooda dhulka ma dhigaan. Ilaahay subxaanahu watacaala cadaabtiisana way ka baqayaan, jannada Ilaahayna way rajaynayaan, weliba waxa u dheer waxna way bixiyaan. Marka Ilaahay wuxuu yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyunin. Nafna ma oga waxyaabaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku abaalmarin doono, indhihiisu mustaqbalka ku qabowsan doonaan, jasaan bimaa kaanuu yacmaluun, iyadoo taasi ay tahay iyadoo lagu abaalmarinayo shaqyada ay qabteen. Marka ajriga wax dhahan salaatuleylka iyo qiyaamuleylka abaalka laga helo waa la qariyo. Ilaahay baa yihi: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum. Wixii loo qariyay nafna ma garanayso. Qiyaamuleylku wuxuu kaa yeelayaa haddaad salaatuleylka ku dadaasho inaad ku biirto dadka Ilaahay umahadnaqa ee shaakiriinta la idhaahdo. Ilaahayna wuxuu yihi: waqaliilun min cibaadiya shakuur, addoommadayda in yar uunbaa aniga ii mahadnaqda. Marka kuwa u mahadnaqa waxaa ka mid a sida ay Caaisha inoo soo warinayso dadka salaatuleylka tukada. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkiiba salaatuleyl kici jiray, dabeedna salaada wuu dheerayn jiray, kadibna lugaha ayaa barari jiray, markay bararaana waabay dildilaaci jireen. Caaisha waxay ku tiri: lima tasnac hada yaa rasuula Allah waqad gafara allahu laka maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar? Maxaad sida naftaada ugu ciqaabaysaa ayaad iskugu gelaysaa? Ilaahayba dembigaagii hore iyo kii dambeba uu kaa dhaafay. Nebigu wuxuu ugu jawaabay Caaisha, isagoo arrintaa Caaisha ay weydiinaysa ka jawaabaya, qaala: afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, miyaanan ahayn addoon Ilaahay u mahadnaqa subxaana wa tacaala? Marka salaatuleylku waa ficil aad ku mahadnaqayso rabbigii ku abuuray ee kuu nicmeeyey ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Marka qofka tukada waa shaakir bay dhahdeen, mashaakiriintu ku biiraya. Qiyaamuleylku wuxuu kor kugu qaadayaa darajadaada. Nabigeenu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama bicashri aayaatin lam yuktab min alghaafiliin, waman qaama bimi'ati aayatin kutiba lahu min alqaanitiin, waman qaama bialfin aayata kutiba min almuqantariin. Nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, ninka 10 aayadood salaatuleylka ku tukada, dadka khaafiliinta laguma daro, waa kor baa loo qaadaa. Ninka 100 aayadood ku tegana qaanitiinta lagu daraa. Ninka 1000 aayadood ku tukadana kutiba min almuqantariin, dadkii khayrka badsaday ayaa lagu daraa. Qiyaamuleylku, walaalayaal, wuxuu kaa yeelayaa haddaad ku dadaasho salaatuleylkaas qof Ilaaha rabbilcaalamiinka u dhow. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa Abu Hureyre soo wariyey, Bukhaariyo Muslima ku yaalla, wuxuu yihi: yanzilu rabbana tabaaraka wa tacaala kula leylatin ila samaai dunyaa. Ilaahay habeen kasta samadan dhow ee samaa dunya usoo degaa. Degitaankaasina waa degitaan yaliiqu bijalaalihi, inagu ma sifeynayno, ma odhanayno siduu usoo degaa. Weliba wuxuu soo degaa buu yihi xiina yabqaa thuluthu leyl aakhir, habeenku marka saddex meelood loo qaybiyo qeybta dambe ayuu soo degaa. Markaasuu Ilaahay hadlaa, markaasuu yidhahdaa: man yadcuunii faastajiibu lah, man yas'alunii fa ucdiyahu, man yastakfirunii faakfir lahu. Ilaahay saddex arrimood buu ka hadla. Wuxuu idhaha: war qof i baryayo, i ducaysanayo oo aan ajiibayo wuxuu doonaya aan siiyaa ma jiraa? Qof wax i weydiisanayo oon siiyaa ma jiraa? Qof dembi dhaaf i weydiisanayo, Ilaahu i dembi dhaaf oo dembigayga iga dhaaf loon ka dhaafaa ma jiraa? Haddii xilligaas salaatuleylka aad soo kacdo oo aad tukato oo aad ducaysato, ducada Alla wuu ka aqbalayaa. Ilaahay haddaad wax weydiisatana xilligaa waxaad weydiisatay wuu ku siinayaa. Ilaahay haddaad dembi dhaaf weydiisato oo tiraa: Rabow, dembi dhaaf baan doonaya, dembiga iga dhaafna, Ilahay wuu kaa dhaafaya. Marka fursadahaasaa kuu furan haddaad habeenkii salaatuleylka usoo kacdo. Qiyaamuleylku waa waktiga Ilaahay, waktigada ducada la aqbalo, sida nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxu uhi: ina fi leyli la saacatan, habeenka saacad baa ku jirta, laa yuwaafiquhaa rajulu muslimu yas'alu allaha khayra min amri dunya walaakhira ila acdaahu iyaahu wadalika kulu leylatin. Xadiiska Muslim baa soo wariyey. Nabigeenu wuxuu ihi habeenka leylka saacad baa ku jirta, saacaddaasoo qof muslima u waafaqaa. Hadduu saacaddaa qof muslimihii waafaqo oo saacaddaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo, Ilaahayna uu weydiisto khayrka adduunyada iyo ka aakhiradaba, haddii saacadda habeenkii ku jirta uu waafaqo, Ilaahayna uu weydiisto khayr adduunyada aakhira, buu nebigu yihi, ilaa actaahu iyaahu wadalika kullu leylatin. Ilaahay wuu siiyaa wixii uu weydiistay, habeen kastana saacadda waa laga helaa. Marka intaynu dadaalno habeenkaas saacadaha dambe thuluthuleylka akhiirka, intaynu ku dadaalno, aynu soo kacno, aynu Ilaahay subxaana watacaala u tukanno, aynu Ilaahayna barino, khayr weydiisano, dembi dhaaf weydiisano, Ilaahay baa ina saneeyey. Qiyaamleylku waa asbaabta jannada lagu galo, oo dadku jannay doonayaan. Jannadana waxaa lagu galaa inaad salaatuleylka ilaaliso. Nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ayuha annaas, afshu salaama wa adcimu tacaama wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: dadow, salaanta badsada oo isa salaamu, assalaamu calaykum waraxmatullahi isdhaha. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: quudinta dadka iyo waxsiintana ku dadaalo oo waxbixiya, oo gacantiinu ha furnaato, habeenkiina kaca oo salaatuleyl tukada xilliga dalku ay hordaan, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada nabadgelid ku galaysaan buu Ilahay leeyahay subxana watacaala. Walaalayaal, nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa uu dadaali jiray, gaar ahaan tobankan dambe. Waxay tahay Caaisha, markay tobanka dambe yimaadaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi axyaa leyla, habeenka siduu u dhan yahay wuu nooleyn jiray, wa ayqada ahlahu, ahalkiisana waa toosin jiray, wajadda, nebigu wuu dadaali jiray bay tiri Caaisha, washadda minsarahu, weliba guntiga ayuu dhiisha iskaga dhigi jiray. Marka maadaama tobankii Ramadaan aynu gelayno, qiyaamuleylkuna fadligaa leeyahay, waxaa soo ajriya laga helo, sharafta muuminka iyo waxyaabuhu ku sharfoon yahay ay tahay, waxaa kula gudboon inaynu ku dadaalno habeenkaa salaatuleylka aynu nafteenna barno, tobankan dambena aan sii libilaabo, maadaama habeenka oo dhan rasuulku uu noolan jiray, inagoo baadhbaadhayna inuu Ilaahayna waafajiyo habeenkii la odhan jiray Leylatu Qadri. Nebigu wuxuu: waclam, ogaaw, ana sharafa almu'mina, muuminka sharaftiisu inay tahay qiyaamuhu bileyl, habeenka uu sala kaco, wacizuhu istiqnaahu can innaas, isiga iyo sharaftiisuna waxay ku xidhan tahay dadka inuu ka kaaftoomun waxba weydiin. Marka se dadka uga kaaftoomaysaa? Waxaad uga kaaftoomaysaa dee waxba ma weydiinaysa. Mar haddaad Ilaahay ku xidhantay oo ducadii laga aqbalayo oo mafaatiixda saacadihii Ilaahay la weydiisanaya aada heshay oo xilligaa Ilaahay aada waxbarayso, maxaad bini aadan uga baahan tahay? Ilaahay baa ku koryeeliyey. Waxaa nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimkaa qiyaamuleylku inuu ka dhigo qof firfircoon oo shaqaysan kara oo nashiid ah. Nebigu wuxuu qofku markuu seexdo shaydaan baa guntima kaga xidha madaxa, saddex guntimood. Markuu soo kacay islaaba wuxuu dhaha: calayka bileylin tawiil, urqud, iska hurud, habeenku wuu dheeryahay. Hadduu ninku soo kaco bay dhahdeen uu shaydaanka iska naaro, markaa mid baa furanta oo Ilaahay xuso. Hadduu weysaystana xadhiggii qoorta madaxa kaga dudubnaa ee guntintii ka gundhayd ayaa furanta. Hadduu tukadana dabeedna tii saddexaadna way furantaan. Insaankaasi wuxuu noqdaa buu fa asbaxa nashiidan tayiba nafsi, wailaa asbaxa khabiitha nafsi kaslaan. Qofkaasi wuxuu noqonayaa bui qof firfircoon oo naftiisu fiican tahay. Haddii uu soo kici waayo sidaa salaatuleylku kaga tagana, wuxuu noqon doonaa buu nabigu uri khabiitha nafsi, qof naftiisu aada iyo aad ay xun tahay, kaslaan oo cajisa. Si markaa aynu firfircooni xataa shaqooyinkeena uga helno, nafteenuna caafimaad iyo wanaag ay u hesho, kaslaanimaduna inoogu dheeraa inooga tagto, waa inaynu salaatuleylka ku dadaalnaa. Ilaahayna kor buu inoo qaadi doonaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo salaatuleylka. Dadka soo kiciya, Ilaahay baryay, Ilaahay subxaanahu watacaala la munaajoodo saacadana Alla inaga yeelo. Hada billahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayk.